Ugu horeysa Malyuun aan dahab u gadaayo, Elegant Jewelry aan ka gadanay. Alaabuniga aan arkin qoorta inta dhan waa xirmee. Soomaaliyeed waxaa baaq u diraa, waxaan leeyahay niman yahow, gabdhihiina ka farxiya ayadoon ogeyn weliba.
Jigjigaay dhulkaygay.
Baraafuunkaasina iigu jira, waxaa kaloo iigu jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Sharaf Sheel. Tale maxaa kuma Maxamed Afrikaan keer ee madow aaday ku eg waa warag. Are you African? Yes. Kama taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga ah muuqaalkana leegaris, subscribe-na dhaadisaan u gaadho 19-ka subscribe, muuqaalkana like-taa ka ilaabin. Beriga hore waxaa la moodayay gebigiina inaad lacagigooda leedihiin, like-tu ma isku geejinaysaan, balse wixii baad imika soo fahantiino. Walaa waxaan u malaynayaa wad igu qaangaadheen, yacni wad waaweynaateen, balse hadda wixii baad fahanteenoo viewska iyo like-taba waxaa badan like-ta. Aad baad mahadsan tahay. Okay, muuqaalkana subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda haweenaado waa Sharma Boy oo soo bandhigay dahab qaali ah uu guddoonsiinayo xaaskiisa Malyuun Maanka. Waa wareey, another level wey. Waa qofkii ugu horreeyey ee aan arko oo magac leh oo xaaskiisa guddoonsiinaya hadiyad qaali ah, walaatana si bareefad ahaanu oo sarbeeban ayuu dahabka u soo bandhigay. Okay. Saalax Sanaag oo lagu soo dhaweeyey amba tegey dhanka iyo Etoobiya. Horta dhowrka shay u dambeeyey waa la la'sanaa, yacni meel uu ku sugan yahayba, balse waxaa hadda uu ku sugan yahay dhanka iyo Etoobiya. Sharma Boy ood wada ogsoontii inuu yahay fanaan Soomaaliyeed amba fanaan baraha bulshada, siibaan TikTok, Facebook, YouTube, maxaan u kala dhigiba ma yidhaahdo baraha bulshada halkaa magac ku leh, ayaa soo bandhigay muuqaal qurux badan. Waxa weeyaan meel lagu gado dahabka wuu joogay, hadiyad dahab ahna u qaadaya xaaskiisa. Bal marka hore muuqaalka ilaa daa.
Fahmaysid? Inta meel inaa dahab aan gada ma gadin oo aan ugu horeysa Malyuun aan dahab u gadaayo, Elegant Jewelry aan ka gadanay. Alaabuniga aan arkin qoorta inta dhan waa xirmee. Haddaa rabtidna waa fure, adeeg kuu taalaa. Waxaa hadda iyo kadib waxaa noo balan ah.
Dhalinyarta Soomaaliyeed maxaa baaq u diraysaa?
Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa baaq u diraa, waxaan leeyahay niman yahow, gabdhihiina ka farxiya ayadoon ogeyn weliba, ayadoo guriga iska joogto oo mashquulsan, hal mar dusha ogarida.
Bise naga xishoono, naga xishoono, toosaan la hadashay.
Sharma ka Sharma, wallahi waa legend. Wuxuu yidhi dhalinyarta waxaan u dirayaa fariin ah: gabdhihiina ka farxiya, xaaskiina. De waa sax, waa runtii oo ka farxiya, welibaatana si sabrays ahaana, yacni iyadoon la ogeyn. Ha oran daimka bisha soo socotay mushaar fiican ii soo dhacaya, dahab baan kuu saybinaya, amba waxa ood ku faraxaysid baan kuu keenaya. Ma aha saas, yacni wixii soo iibi, kadibna iyadoo weelkii dul fadhida amba qadadii yareyd amba cashadii kuu samaynaysa ayr kaga farxi. Farxaddaasna waa muhiim. Tan kale laakiin qofku iska sii faraxsanaanaya oo waad u sheegtay. Dhalinyar fara badan oo si galo imkay daawanayaan ogay inay niyaddood kusoo dhacayso, dee Ilaahayo noo sahal nin taajira oo dahabka iyo waxyaabaha noo ka keena. Waxyaabaha niyaddaa gasha walaal, waan ku fahmaya, maskaxdaada waan garanaya. Ka faqiirkaaba waxbuu kuu keeni karaya. Eeg, waxaa jira maanta wax kaa farxinaya, ha yaraadaba jukulaato buu Ilaahay ka dhigo. Muhiimaddu ma aha qofkani lacag buu leeyahay, qofkanna lacag ma laha. Haddaad lacag leedahay, waxyaabo waaweyn waad u keeni karaysaa. Haddii aad lacag lahayn lafteedana, de waxyaabo raqiisa oo qofkii farxad gelinaya waad u keenaysaa. Muhiimaddu waxa weeyaan farxadda. Waxaa jira maanta dad fara badan oo caan ah oo xaaskooga horta usoo samirtay, yacni iyagoon caan ahayn amba iyagoon lacag haysan ay soo raacday, balse maantana dahab baa jeedaaye taara waxaa loo dhisay guryo waaweyn. Wax walbana waxa ka fiican waa ku qanacsanaanta. Xaalad kasta ood ku jirto waa inaad ku qanacsanaataa kuna faraxsanaataa. Okay, halkan waxaa leeyahay bal hambalyo dhalinyaro, bal laga farxiyo idinkana sidoo kale xaaskiina. Balse laakiin halkan xaas idin leeyahay kulli waad wada yaryartiine, dhalinyar yar bay daadaawanaysa, dad waaweyn ma daawanaya ma filaya, dad waaweyn laakiin ku jirtaan. Saa idiin sheegay Sharma sameeya. Okay, qodobka labaad waxa weeyaan waa Saalax Sanaag.
La la'sanaa horta dhowrka cisho u dambeeyay. Waxaad wada ogsoonaydeen geeridii abwaanka, Allah u naxariiste, inuu ka baxay dhanka iyo Somaliland, meel allaaliya meeluu caga dhigayna la garan waaya, balse ugu dambeyn wuxuu ka soo hadlay dhanka iyo Etoobiya. Bal marka hore muuqaalka ila.
Jigjigaay dhulkaygaay, dhagax buur shiniiliyo qabri dahartan dhiigiyo dhalashada wadaagna. Jigjigaay dhulkaygaay, dhagax buur shiniiliyo qabri dahartan dhiigiyo dhalashada wadaag.
Wow, horta dad fara badan baa arkay commentiga kusoo qoraya haddii uu jeelkii Somaliland ka baxsaday amba haddii uu ka tegay meeshii, waa alxamdulilah. De horta ninkan waa nin wadankiisa jecel, halkuu joogayna wadan kale mu ahayn, wadan shisheeyana mu ahayn, ee wadankiisu ahaa. Dee hadduu baxsanayo xaaskiisa waa hore sii wada lahaa. Xaaskiisa laftiisa waa qofka maanta ku baashaalaya ama waqti ku qaadanaya Hargeysa. Muuqaalkeedu u dambeeyey bal ila daawo. Hargeysa wataa waad aragtaan dubaashidiina. Horta Saalax Sanaag dee laga yaabaa in hawl shaqo amba howlo kale ay ku yar furmeen, kadibna halkaa u tagay. Ee wax xumaana yaa loo qaadan amba inuu ka baxsaday wadanka. Okay, muuqaalka xigaana waxa weeyaan waa muuqaal laga soo qabtay TikToka. Talo muuqaalkaas muxuu ah? Waxa weeyaan iminka waxaad wada ogsooneydeen ilaa lahaa baraha bulshada siibaan TikToka waa la xidhayaa. Haddaba waxaa lasoo qabtay dowladda dadkii nugu diray. Bal muuqaalkaana ilaa.
Walaalayaal, ii soo duceey, aniga nafteeda waa nacay.
Baraafuunka asna iigu jira. Waxaa kaloo iigu jira telefoon galkiisa horta waa iigu jira, asna waa iga hadlaabay galkan, waa meel ku hadlay baashada ujeeda maa face baa la dhahaa, halkaana ku xirtaa anigaa iskale waxaasoo dhan.
Wagar haddaba horaa loo yidhi intaad nooshahay maxaa aragti ku laaban. Muuqaalada waad aragtaan, midh maaha, laba maaha. Horta dee haddii iminka la oran lahaa xitaa TikTok waxaa ku jira ninkaasoo keliya waalan oo gacanta lagu taagi lahaa, dee sax bay ahaan lahayd. Laakiin ka waran ummad dhan oo gacanta lagu taago wada waalan? Hadduu noqdo macallin madrasadeed intuu khamiiskii tuuray, ardaydiina halkaa ku yiri baarkan iyo dhaca ee halkaa ka jaasaya oo heestii Sharmabay Bobi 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 halkaa hees ka qaadaya, uu jaaska uu jaasayana aanu jaasayn gabdhahan yacni jaaska aqaana, iyo wiil dhalinyaro ah oo intuu istaago guriga soo qabsanaya khaanadiisa amba dharku ku jiraan tirinaya, kani waa cadar waa lay keenay, kani waa maaskaro. Muuqaaladooda arkaysaa sababta loo xidhaya TikToka de waa wax ilma adeeraya. TikTok horta haddaad geshid wax kaa qoslay ma waaysid. Ka yaree laba jirka ayaa kaa qoslay mar wiilkiisa yar bannaan xitaa uu muuqaalkaaga soo duuba. Okay, inta muuqaalkan muuqaalka kulmi doona waxaan ka tegnaa. Salaamu allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Riyo ayaan leeyahay, raadkeeduna waan hayaa, rafaadna waanu maray, rafiiqna waanu ahay. Inaan rumeeyo ayaan doonayaa. Rabbiyow, adigaa ii rumayn karo riyadeeda,